Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducooyinka iyo waqtiyada ugu fiican oo la duceysto. Sidaa ognahay, qofka bani aadanka ah duco waa wax kaliya aan ku noolnahay waayo. Maxaa yeelay waxyaalo badanaan rabnaa nolosha, waxyaalo badanaan ka rabnaa adduun iyo aakhiro. Haddaa noqon inaan u duceysano caafimaad, haddaa noqon inaan u duceysano risqi, haddaa rabno inaan ugu duceysano awlaad saalix ah, baari ah, hadeysan, haddaa rabno inaan u duceysano nafsadeen inuu Ilaahayna soo hadeeyo. Ducada mar kasta way furan tahay. Mar kasta qofka bani aadanka ah ducada way u furan tahay, laakiin waqtiyaalaa jiro oo axaadiis ay kusoo degeen oo ugu fiicanta inuu qofka bani aadanka duceysto. Haddii uu qofka bani aadanka ah waqtiyadaas oo duceysto, waa waqtiyo mustajaab ah, ay u badan tahay in la ajiibo. Bani aadanka horta kow markuu duceysanayo, maskaxdaada ha ku xirin waa duceysanaa, ducadeedii uuna rabaa. Laga yaabaa Ilaahay inuu ducadaada wax ka fiican ku siiyo waxaa rabte, kheyrka inuusan kuugu jirin. Laga yaabaa in lagu dhiga dib oo maalinta qiyaama aa heli doontid. Qasab maaha wax kasta ku duceysan inaan adduun ku helno, laakiin inaan duceysano waa wax waajib nagu ah. Ducada qofka bani aadanka ah waxyaalo badan ay ka badbaadisaa, sharay ka badbaadisaa, xumaanay ka badbaadisaa, waxayna markasta dareensiisaa inuu haysto Ilaahay uu mar kasta usoo noqoni karo. Qofkaa rabtid ahaaw, noocaa rabtid ahaaw, nolosh meeshaa rabtid ka joog, Ilaahay qof afhayeenkaagaga noqoni kara malaha. Xiriirka Ilaahay aa adiga ducada aa ku weydiisatid aa heleysaa. Hidaaya haddaa weydiisatid waa heleysaa. Hidaaya haddaa weydiisatid waa heleysaa. Istiqaama haddaa weydiisatid waa heleysaa. Kurba ama hami lagaa qaada haddaa weydiisatid waa heleysaa. Jiro lagaa daaweeye haddaa u duceysatid waa heleysaa. Ducada ugu fiican oo bini aadanka uu Ilaahay weydiisani kara waxaa waaye inuu Ilaahay hidaaye iyo istiqaamo siiyo. Hadduu hidaaye iyo istiqaamo Ilaahay ku siiyo, wax kasta noloshaada way ku hagaagayaan. Ducada waqtiyada oo mustajaabka ee tahay oo ugu fiican qofka bani aadanka inuu ogaado waqtiyadaas waxa waaye, waxaa ka mid ah ducada la duceysto aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda. Salaada markii la adimo intaan la aqimin inta u dhexeyso, qofka bani aadanka ah haddaa isla markii adin aa maqashid, adinka kabacdi ee niyadaada wax ku jiraan, bani aadanaa tahay, hami la-aan ma tihid, hadaf la-aan ma tihid, wax uun ah kaa maqan. Qof ay u wada toosan tahay adduunka ma saarno. Hadday maanta kuu toosan tahay, beri waa kaa hadleysan tahay. So haddii carabkaada aa bartid waqtiyada ugu wanaagsan, niyadaadaba aa maanta dhan ku haysid aadaan, duco intaana iqaamada la gaarin. Maxaa dhaca dheh? Waxaa laga hayaa Anas bin Malik radiallahu canhu inuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuraddu ducaau bayna alaadaani waaliqaama." Aadaanka iqaamada inta u dhexeysa duca la duceysta yaa Ilaahay maba soo celiyaba. Sow marka waa inaa number one kuu ahaataa aadaanay aqin ma maqasha, aadaan ma maqasha aan ka wadaa aqinka intaan la gaarin isla markii. Mar kasta noqo qof Ilaahay la hadla, mar kasta noqo qof Ilaahay diyaar u ah, heegan u ah, anytime inaa maanta dhan ku xamdisid, ku shukrisid, wax allaale waxaa rabtidna aa weydiisatid, inaadan ka daalin, inuu qofna kaagaga dhigin inuu Ilaahay, inuu qofna kaagaga dhigin inuu Ilaahay wax weydiisigiisiis kaagaga fiican yahay amase kaaga luqad fiican yahay, ama inaa markasta dhihin "Heblow, ii ducee", oo aa adiga noqotid qof asaga Ilaahay ku xiran. Luqad uma baahnid, luqad uma baahnid. Waqtiyada ugu fiican oo ducada yacni bani aadanka uu Ilaahay uga dhow yahay ma jirto markuu sujuudsan yahay. Salaada markaad tukanaysid, sujuudda aad dhulku ku haysid, ma jiro waqti ah Ilaahay oo adoonkiisa uga dhow yahay. Waqtigaas waa waqtiga ugu fiican bani aadanka uu duceysto. Oo waxaaba ku imaataba xadiid can Abi Hurayra radia Allahu canhu uu leeyahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbih wahuwa saajid, fa akthiru ducaa." Marka mar allaale markaa sujuudda dhulku ku haysid, salaada aad tukanaysid, wax allaale waxa Ilaahay aa ka rabtid Weydiiso. Waqti ay ka fiican tahay malaha adoo sujuudsan inaa Ilaahay wax weydiisatid, haddii khushuucda xataa ay kugu yar tahay. Waxyaala waxaa laga yaabaa Ilaahay anaga dhahno waxyaalahana Ilahay weydiisanina, laakiin khushuuc la-aan maku haysaa? Ilaahay weydiiso, asaa qalbiyadaba bedelo, inuu qalbigaada ka dhiga qalbi degan, khushuucsan, Ilaahay ku xiran, Ilaahay cabsidiisa ku weyn tahay, dhawaanshihiisa uu rabo, jeceelkiisa uu rabo. Qof noocaasa mar haddaa aad rabtid inaad noqotid, duca uuna kaa xigto, duco uuna kaa xigto. Marka sujuudda salaada ku badsada inaa wax allaale waxaa rabtiin Ilaahay aa ku duceysatiin. Waqtigaada ku qaada sujuudda. Waqtiyada kale ee ducada, waqtiyada ugu fiicanta ama ugu kheyrka badan tahay ee tahay waa, maxaa lahayay, ducada la duceysto intaadan salaama noqsanin salaada. Waqtiga kale oo ku xigana waxaa waaye ducada habeenkii waqti dambe. Ducada habeenkii waqti dambe mustajaab waay. Maxaa dhaca dheh? Ilaahay ayaaba usoo degaya samaa addunyaa oo dhahayo: yaa i weydiisanayo, yaa dan leh, yaa hami leh, yaa duco leh, yaa wax i weydiisanayo? Qofkii waqtigaas soo kaca Ilaahay dartiisa ah inuu Ilaahay ku duceysto, wax allaale wuxuu rabo inuu siiyo, Ilaahay wuu ku siinaa. Waqti dambe habeenkii, dad badanaa ku dhahay waqtiga dambe goormee waay? 2da habeenimo. Waqti ka fiican ma jirto. Waqtiyada kale ayadana oo ducada ay ugu fadli badan tahay ama ugu kheyrka badan tahay in la duceysto oo mustajaabka ee tahay maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha saacadaa jirto uu qofka muslimka ah hadduu Ilaahay weydiisto ducadiisa la istijaabeynayo. Oo waxaa bacan xadiid Abi Hureyra ku imaatay radia Allahu canhu inuu dhahay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: dukra yowma aljumca faqaal fi saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslim wahuwa qaa'im yusalli yas'al Allahu tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa. Waqtigaas Jumcaha oo la sheegay inay tahay waqtiga ugu fadliga badan in la duceysto, oo ah markuu imaamka khudbada mambarka ku istaago ilaa salaada laga dhameeyo. Iyo mid kalena way ku imaata iyadana, waa waqtiga ilaa i qoraxda ay ka dhacdo, ilaa i qoraxda ay ka dhacdo maalinta Jimcaha. Haddii aa salaada casir iyo salaada maqrib inta u dhexeyso aa go-aan qaadatid, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa badisid, ducadaada inaa ku celcelisid. Aadaabta ducada marka laga hadli doonaa insha Allah, laakiin videogan waa fadliga mararka ugu qeyrka badan ducada. So haddaa Jumcaha maalinta saas aa u samaysatid, Ilaahay ku xamdisid, ku shukrisid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salisid, maxaa la dhahay, ducadaadii laba rakca intaad tukatid, aadan ka kicin ilaa iyo casir ilaa iyo maqrib inta udhexeysa jumco kasta, ka dhiga caado aa sameyneysid oo adigana kuu fiican, caafimaadkaada u fiican, ducooyinkaadana Ilaahay ku weydiisanaysid, Ilaahayna uu kuugu istijiibayo biidni Illaah. Waqtiyada kale oo ducada maxaa la mustajaab ay tahay waxaa kamid ah sunnada ka horeysa salaada duhurka inuu qofka ku duceysto. Ayadana waqtiga kale oo ducada ee awqaat ijaabati ducaa waxaa kamid ah ducada la duceysto duhurka iyo casirka maalinta Arbacada, inta udhexeyso duhurka iyo salaada casirka maalinta Arbacada. Maxaa lahayay, iyo ducada qofka markuu xajka iyo cimrada aado. Xajka iyo cimrada qofkii aado ducadiisa ayadana biidni Illaah aqbal waaye. Ducada maalinta Carafada, taas dadka badanaa waa wada ogyihiin. Maalinta Carafada qofkii duceysto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibaa ducadiisa. Ducada ayadana la duceysto markii oo la aadayo Safa wal Marwa, sacyiga, Safa wal Marwa inta udhexeysa ducada la duceysto ayadana waa mustajaab waay. Waqtiyadan aan sheegayo dhan ayaga dhan axaadiida ku imaadeen oo waqtiyo iska iska ma aha. Qaarkood axaadiidta waa soo sheegay, qaarkoodna ma soo sheegin, cashaan qofka baniaadanka asagaa raadsani kara, weyna dhaadheer yihiin. Marka Safa wa Marwa, sacyiga, maalinta Musdalifa ayadana ducada Ilaahay wuu ajiibaa. Maalinta dhagax tuurka ah ayada Ilaahayna waqti maxaa lahaa ducada wuu ajiibaa. Kacbada gudaheeda Ilaahay ayadana wuu ajiibaa. Iyo biyaha Zamzamka ah. Biyaha Zamzamka markaa cabaysid, intaadan cabin ka hor niyadaada ku qabso ducada aa rabtid, cab. Oo maxaa dhaca dheh, Rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maaa Zamzam lima shuriba lahu." Biyaha Zamzamka waxaad u cabtid oo aad ku duceysatid aad heleysaa. Haddaad u cabtid shifaa, caafimaadaa hele. Haddaa u cabtid hidaaya, hidaaya hele. Haddaa u cabtid inuu Ilaahay farajka kuu furo, dhibaatooyinku hayso, faraj Ilaahay wuu kuu furayaa. So biyaha Zamzamka waa waxa aad u cabtid, ducada aad ku qabsatid niyadaada aa biyahaas ku heleysaa. Waqtiga kale oo ayadana mustajaab ee tahay ducada qofka uu duceysto waa markuu qofka sooman yahay iyo markuu qofka safar ku jiro. Labadaas marna ducadooda waa mustajaab. Oo dadka badanaa Soomaalida waxay dhahaan: "Adaa qofka safar ah ii duceey, adaa safar ah." Waqtiyada aniga ugu jeclahay ducada, waqtiyadaas oo dhan waa jeclahay, laakiin waqtiyada mar kasta oo markaan roob arko, roob markaan arko, waxa keliya maskaxdeeda kusoo dhaco aan ku carara duca waaye. Oo waqtiyada ijaabada ay kamid tahay iyadana. Maxaa yeelay dheh, xadiid waxaa laga hayaa Sahal bin Sacd Asaacdi radia Allahu canhu inuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Thintaan maa turadaan, adducaa cinda annidaa wa taxta almatar." Waa waqtigii salaada aan dhahaye, aqinkii iyo adinkii aqinkii inta udhexeysay iyo roobka hoostiisa. Roobka markuu soo da-ay aada aragtid, ka dhiga caado. Waqtiyadan aan soo sheega dhan qofka caado ka dhigo. Qof bani aadan ah oo ka daalaya ma jiro waxweydiisiga Ilaahay. Ma marka qaar weydiisi keliya ma marka qaar wada sheekeysi waay. Ilaaha la hadlaysaa, maalintaadi see ahayd, wixii kaa qaldamay, wixii si kaa ah, wixii adi aad u aragtid inay ku anficeynin, qof maa si xun kuula dhaqmay, qof maa si xun kuula dhaqmay, waxmaa kaa halaabeen, waxmaad rabtaa. Noqo qof markastaba Ilaahay u cararo. Maxaa dhaca dheh, gacantaada aa kor u qaadid, aa Ilaahay wax weydiisatid, ayadoo eber ah kuma soo celinayo. Hana ku degdegin Ilaahay markaa weydiisidna, ha tijaabinin. Dadka badanaa qaara ku dhahay: "Waa duceysta, laakiin ducadeeda ma helin." Maxaa dhaca dheh, markaad duceysanaysay yaqiin maadan ku duceysanin, maadan Ilaahay maadan ula hadlin si oo aada hubtid inuu kuu sameynaya, ee waxaa ula hadashay inaad tijaabinaysid. Yaa tijaabinaya? Ilaahay umamaa tijaabine, qadartaada wuuba kuu qoraba. Laakiin hal wax kalena, ducada qadartay badashaa. Nolol ma ku jirtaa oo aadan ka helin oo Ilaahay kuu qoro? Dadka ku dhahayaan Ilaahasaan kuu qoray, haa, ducadaada way bedeleysaa mustaqbalkaaga. Ducadiisa adaa gacantaada ku jiraan. Maxaa dhaca dheh, Ilaahay markuu ku dhahayo iweydiiso waan ku siinayaaye, muusan ku dhihin hebel iisoo mar, muusan ku dhihin qof kale maxaa dhahay ii weydii duco qofka. Ilaahay kuma dhihin. Nolosha aa ku jirtid ma rabtaa inaad iska badashid? Waxa ku haysta ma rabtaa inay kaa fuqaan? Meesha aad taagan tahay ma rabtaa inaad ka dhaqaajisid oo aad hormarisid? Badi ducada adoo yaqiinsan, hubo inaa Ilaah weyn haysatid oo marnaba ku dayaceynin. Waalidkaaga kaaga dhow, waalidkaaga kaaga raxmad badan. Haddaa yaqiin noocaasa qalbigaada aa gelisid, Ilaahay ma tijaabini lahayn, sharadna lama gali lahayn oo ma dhihi lahayn: "Ilaahow, waxaan ii samee, ducadan mid ka reeba. Ilaahow, waxaan kheyrka hadduu iigu jiro isii." Ha dhihina. Waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, waxaanan jeclahay kheyrka uu iigu dar ina. Ilaahayow, kheyrka iigu dar Ina sii waxaana rabaa, aan doonayaa, saanaa rabaa inay nolosheeda noqoto, kanaa rabaa inaan sameeyo, qof noocaasaa rabaa nolosha inaan la qaybsado, imtixaankaana rabaa inaan ku baaso. Maxaa dhacdhe? Wixii waad rabtaa, Ilaahow kheyr hadduu iigu jiro hadhihin. Shaqaad rabtaa, Ilaahayow shaqadaana rabaaye kheyrka iigu dar, isii. Hadduu ku siinin, micnaheeda waxaa waaye kheyr kuguma jirin, kheyr laguguma darin. Haddii qof noocii aa rabta lagu siinin, waxaa waaye kheyrka kuguma jirin. Wax xun oo Ilaahay kaa badbaadinoyaa. Markaad duca duceysatid oo ducadii aad arki weysid, mar kasta maskaxda ku celi oo u sheeg maskaxdaada, Ilaahay waxaan wuxuu u sameyni waaye xikmad aa ka dambeysa oo aan maanta adi aadan ogaani karin. Sow u dhaaf Ilaahay, shu-uunta Ilaahay u dhaaf. Ducadaa leedahay, baryaa leedahay, inaa maanta oo dhan u noqnoqotidaa leedahay Ilaahay. Albaabuu Ilaahay kaasoo xirayna ogow, xoog kuma furi kartid. Laga yaabaa albaabkaas gadaashiis inay ku jirto wax nolosha ku dhaafin lahaa, inay ku jirto ibtalo ama masiibo ka daranta hadda u maleysid inay ku haysato. Hadduu Ilaahay albaab kaa xirana, ogow albaabuu kuu furayaa. Laakiin adi ha noqonin qof indhoolo ah, hortaagan, garaacaya maanta dhan halkii albaab uu kaa xiray, adoo indhoolo ka ah 10-ka albaab ee gadaashaada ah oo Ilaahay kuu furay. Insha Allah aan noqono dadaanan ducada ka daalin, Ilaahay weydiisigiisa ku noqnoqoshadiisana aan ka daalin inta aan nool nahay, aan neefsanayno. Kheyr ayaa idin dhaaf insha Allah.